Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: guddida la dagaalanka hoosudhaca shilinka Somalilan oo soo saartay amaro degdega, shirkaddii beriidka Oomaar oo lasoo bandhigay kaadicasadeeda, madax dhaqameedka beelaha Dir oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana Khaatumo, Qaramada Midoobay oo isla soo taagtay in Qase lagaga ergawaaxay 29 midiidina, hebelka Firdhiya oo isu soo jimbacay tuulada Guumaysta oo muxuu soo doontay, Mahdi Maxamed Guuleed oo tibaaxay in huwanta looga horbayday aqoonsi hadoodilan oo hawla laga maray, Jamhuuriyadda Jabuuti oo ka hor timi qorshihii Shiinaha ee dekedda Saylac, Etoobiya oo wax ka furaysa barsada Laamu ee cara Sawaaxil, Eritrea oo cod soo laba dhigaysa qaydka ay la wadaagto Abasiiniya, Imaanlaawe Makraan oo fooda soo geliyey Talabiib, iyo weliba ururka Xamaas oo ka furay haadbiidhi islaan waayeelaha iyo xaawali ay dhashay. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraada ayaan idiin haynaaye, ku soo dhowaada barnaamijkeenna. U goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta ka baro adigoo baradaada jooga Alxaramayn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashadda kaaga muuqda. Alxaramayn Qur'aan Islamic Online. Dadyowga isu tegay ee Qaramada Midoobay ayaa isla soo taagay in 29 qof oo ka mid ah howlwadeennadooda lagu dhuundhabay dagaalada ka durfaandhabaya suryada Qase iyo cawaankeeda. Dhawaaqan oo ka soo yeedhay Jeedha, dadyowga isu tegay u qaabilsan arrimaha qaxoontiga Falastiin, ayaa lagu sheegay in tan iyo markii marinka Qase uu ka gilgilaasay diriirta jaan ee u dhexaysa ciidamada dooxatada iyo ururada madax bannaani doonka ee reer Falastiin ee uu burka u tuuraya ururka Xamaas, ay ku hallaysteen 29 qof oo ka mid a midiidinka Qaramada Midoobay agahaasi uga adeegayey. Ajeedhan oo ah hay-adda qaxoontiga u qaabilsan Qaramada Midoobey ayaa barteeda aaladda Twitterka ku soo giigiirtay geerida 29 qof oo iyaga ka tirsanaa. Waxay damuunisay in tirada dhimashada howlwadeennada Qaramada Midoobey ay dharaatii Sabtidii ahayd 17 qof oo keliya ahaayeen, hase yeeshe ay haatan sare u kacday maadaama oo ay dagaalada halkaasi ka bawaagaya kasii kululaanayaan marba marka u dambaysa. Waxay tilmaantay in kala badhow badh duulka gamaadooda loo joogsaday ay ahaayeen barayaal halkaasi ka howlgelayay iyo weliba dhakhaatiir majaasi ku boogadhayay bulshada reer Falastiin ay qoomuhu ka soo gaadheen gamasyadii ay labada dhinac isweydaarsadeen. Waxay tibaaday in kumanaan qof oo ka mid ah dadka rayidka ah ee reer Qasa ay nafta kula soo eerteen xarumaha ay Jeedha qaxoontiga iyo barakacyaasha Qaramada Midoobay ku leedahay guud ahaanba suryada lagu hirdamayo ee Qasa, taasoo iyana keentay in ciidamada Israa'iil ay goobahaasi duqaymo joogtaa la beegsadaan. Sidaa darteedna ay arrintaasi haanta gadaankada soo saartay inay xaggii loo badnaa u kacaan howlwadeennada iyo midiidinka intaasi la-eg ee Qaramada Midoobay ka tirsan. Dhanka kalena, weerar iyo weliba dabracelin ay ekeeyeen ururka Xamaas ayaa la sheegayaa inay ku dileen dad ka mid a dooxatada oo kor u dhaafaya 1400 oo qof oo madax madow. Qaybtan ka midka ah Qaramada Midoobey isla jeerkaasa ku ologale dadka qaxadhiisha ka dhigay ee Falastiiniyiinta ayaa ka dhawaajay in dooxatada ay guud ahaanba ka jartay marinka Qasa iyo inta haysa saadkii, sahaydii, silsilkii, kawlkii, shidaalkii, biyihii iyo ilayskii wax lagu bidhaansan jiray. Waxay bitisay inaanay gebi ahaanba halkaasi ka jirin wax nolola iyo naruuro ah, islamarkaana ay diif, diihaal, daal daranyo, dacdarro, gaajo, haraad, macluul iyo xanuuno daran qabaan dadka u badan maatada, dhacasta, gurboodka, waayeelka, raqayatiinka iyo dadka jilicsan ee dhulkaasi ku sugan. Ugu dambayn waxay ugu baaqday carreedeg oo idil in halkaasi la gaadhsiiyo gargaarro wax lagaga tarayo baahida baayaalka, balaayada, basnabaaska iyo weliba baylahda goobtaasi taalla ee ay la ildaran yihiin dadweynaha reer Falastiin ee iskaga cararay colaadaha rubaha dhigtay suryada xidhan ee marinka Qasa ee ay ciidamada dooxatadu ka fadhiyaan hareeraha. Iyana waxaa maalmihii u dambeeyey lala furiye foodlaynayay baraha bulshada baadisooda isutaga ah dalka Somalilan u soo waarida kowlka iyo silsilka la xaluunto, gaar ahaana beriidka xaytarabooshka ah ama qarjacmuudlaha ah ama gantafuuriga ah ama carikariga ah, daqiiqda ama xaasugaaga ah iyo sokorta muraysiga ee Oomaar. Dad tiro badan ayaa ku qaraadubayey iyaga ayaannu iska saarnay in shirkadda Oomaar la yidhi ay dalka keento waa iyaga iyo aalahoode raashin dhacay oo milaygiisii dhaafay oo daani galay oo dhiqla ku baxay oo haddii laga tegi waayo bakhaarada ku hononay. Waxay sheegeen raashin beri hore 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 dalka la keenay dibkii shashka ahaa looga soo beddelay, isla jeerkaas jawaano loogu soo cabeeyey, sidoo kalena lagu dhuftay tiimbaro iminka.
Waxaa la dheehanayay sonkor ay ku taalo sumadda shirkadda Omar oo isla bishan Oktoobar ka soo baxday birqarax ku taala dalka Baraaziil, taasoo si deg dega ku soo gaadhay haabada magaala xeebeedda Berbera. Taloma shaydaan baa siday waayo waayadeed. Raashinka halkaa ka yimaada wuxuu bila ku soo jiraa badda Jawle iyo inta ka dhexle Somaliland iyo dalkaasi dhaca Laatin Amerika. Waxaa la ogaa in xamaaliyiinta reer Berbera ay ku heesaan marka ay rogayaan waxoogayga gufaadhka ah ee uu Omar ka soo andaabiyo sida tan iyo xarreedeg hees howleed ay erayadeeda ka mid ahaayeen: "Horta Oomaar arki weynaye ma orgiganba", taasoo aan uga soconno inaanay shirkaddaasi ilaa hadda dadka ka siinin wax halcelina oo ay kaga turxaam saarayso weydiimaha haatan ka dhex xugmaya laabaha bulshada reer Somaliland. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka ka soo baxaya ceelka Hargeysa ayaa sheegaya inay kulan deg dega isugu yimaadeen guddida la dagaalanka sixir bararka iyo koruqaadista shilinka Somaliland. Xubnaha guddidan oo isuqoorlaab ku yeeshay dooralabele ku yaalla ceelka Hargeysa ayaa soo saaray warmutiyaad ka koobnaa 6 qodob oo lagu soo dabaalayo shilinka Somaliland oo haatan daaq tegay iyo kala gedinta lacagta qalaad oo faraha ka baxday. Ugu horrayn, guddida la dagaalanka qiimo bararka iyo koruqaadista shilinka Somaliland waxa ay soo saareen iyagoo ka duulaya kamakacdada ay leeyihiin adeegsiga taanooyinka dalku, taasoo ah tan la weliyo qodobadan. Guddidu iyadoo maanka ku haysa saamaynta taban ee ka dhalan karta xasilooni darro ku timaada shilinka Somaliland iyo inuu yimaado guntikiijis, waxay wada tashiyo la yeelatay qaybaha bulshada oo ay ugu mudan yihiin hay-adaha dowladda ee ay arrintani u taalo, duulka uskaga haysta ee ganacsata la yidhi iyo xeeldheerayaal dhaqaale. Waxaana intaa kadib soo saartay go'aamadan oo ah qaar aan indhaha laga dhalin karin, dhegtana laga huwan karin, isla jeerkaas aan la ilaawi karin. 1, waxaa la farayaa dhammaanba ganacsatada iyo hay-adaha bixiya adeegyada kala duwan sida goobaha looxdhigaalka ama dugsiyada waxbarashada, jaamacadaha, shirkadaha korontada ama ilayska, goobaha caafimaadka ama fareeyaasha iyo qolyaha ku iibiya damashkooda adeegga shilinka Somaliland. 2, waxaa lagu wargelinayaa dhammaanba qolyaha taanooyinka gedgediya ee sariflayaal ganacsatada kale olaga, shirkadaha bixiya lacagaha danabaysan ee la isugu diro aleenada codfogeeyaha, bogcadaha gambooyinka la dhigto ee baanan la yidhi iyo hay-adaha maadhka inay ku dhaqmaan xaddiga sarifka maalinlaha ee uu soo saaro Bankiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. 3, waxaa lala socodsiinayaa isutagyada bixiya lacagaha la isugu diro aleenada iyo xawilaadaha, gaar ahaan Awaafi oo la weliyo shirkadda Telesom, Dahab loo geeyey oo ay dembaabto shirkadda Dahabshiil iyo Premium Wallet, inay joojiyaan hab iyo hanaan kasta oo la isugu xawilayo wax ka yar $100 oo waraaqaha Maraykaana. 4, waxaa laga duraamanayaa baananka gaarka loo leeyahay inay fududeeyaan maalgelinta ay bixiyaan si loo furfuro farataagtaaga iyo shaqaabuurka oo haatan hirig taagan. 5, waxaa laga dalbanayaa dhammaanba baananka gaarka loo leeyahay inay u furaan kiishado ama waxa afka qalaad lagu dhaho akoono ay ku kaydsadaan shilinka Somaliland. Waxaana go'aamadani ay dhaqan geli doonaan ugu dambeyn 25-ka bishan aynu ku jirno oo ku beegan dharaarta berriya. 6, cid kasta oo aan u hoggaansamin xeerarkan waxaa laga qaadi doonaa baa lagu yidhi war-saxaafadeedka tallaabo aanay mahadin, isla jeerkaasna ay kaga jabaan kubka bowdada iyo labada biixiyo, taasoo haddii ay hal dabala u yeeli waayaanna ay ka naasnaasin doonaan. Isaguna ra-iisul wasaare ku-xigeen hore Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo uu ka soo duulay cod si dahsoon looga soo duubay ayaa sheegay inaanay waxba ka ogeyn aqoonsiga hadoodilka ee ciyoon loogu xagabsiiyey huwanta ka alaaqaysanaysa bariga gobolka Sool iyo Buuhoodle. Wuxuu bitiyey inaanay arrinkaasi wax dooca ka haynin ama dareen ah, taasoo aan soo gaadhin, balse ay dhammaantood ku war heleen markii uu Firdhiye isa soo taagay gabayooxa. Wuxuu tibaaxay inay gadaal ka ogaadeen in arrinkan laga talageliyey Madaxweyne Biixi, kaasoo ku tilmaamay mid aan wax dooda ka gelin. Wuxuu sheegay in wixii huwanta loo meeriyey aanu ahayn aqoonsi buuxa, balse uu ahaa sasabaad iyo gacal walaalayn lagaga raadinayey inay dabarka ka furaan xidhanayaasha seetada ugu xidhan. Wuxuu biniixiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn u goobayo in la isdhaafsado maxaabiista labada dacal ku kala maqan ee lagu kala hantay gulufkii bariga Sool ka qiiqaabay bilowgii ilaa bartankii gugan. Hebelkey Mahdi Maxamed Guuleed oo hadalkiisa sii hudinaya ayaa biniixiyey in loo baahan yahay sidii looga hortegi lahaa guluf iyo dagaal kale oo ka qiiqaaba bariga gobolka Sool, isagoo arrintan ku soo gooyey in Somaliland dhexdooda looga goolmoon yahay sidii loo doorin lahaa dhardhaarada uu dheeligu daashaday ama colaadaha ka helimaasaya bariga gobolka Sool. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Madax dhaqameedka qoorweynta salaadiinta malaaqyada ugaasyada iyo waxgaradka madasha midaynta beelaha Diir oo shir jaraa'id ku qabtay ceelka Xamar ayaa isa soo taagay inay bele ka soo dhega weyn tahay waxaa maamulka kumeel gaadhka ah loogu taartay duulka huwan la yidhi ay isugu qayla dirtay bariga gobolka Sool iyo tuulada Buuhoodle. Waxay sheegeen in haddiiba 17-ka qof ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala bariga gobolka Sool laga doortay 76-ka mudan ee beelaha Dir, ay taasi soo duduuci karto jab iyo naasabeel.
Waxay sheegeen in duulka huwan la yidhi ay weli abaabulayaan dagaal, maadaama ay ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea ay isku soo shubeen ceelka Laascaanood. Waxay tibaaxeen haddii ay arrintaasi sii socoto ay iyaguna diri doonaan tobanaan kun oo askari, kuwaasoo ka barbar dagaalami doona ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Waxay sheegeen inay arkaayeen garaadkii dadkiisa qaxiyey oo xaalkiisu noqday maahmaadii Carbeed ee ahayd kharaba bilaaduhu waharaba, taasoo macnaheedu yahay intuu dhulkiisii baabiiyey ayuu cararay. Waxay sheegeen inuu dhowaan soo oransaday ceelka Ardasababa, isla jeerkaasoo uu jaantusyo la soo galay ugaaska guud ee beelaha Gadabiirsay, Ugaas Doodi, kaasoo uu ku maagan yahay inuu soo lugooyo. Waxgaradkan oo hadalkooda sii dalqaminaya ayaa sheegay inay cambaaraynayaan 76-ka xildhibaan ee beelaha Diri ku jira baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo ay ku sifeeyeen inay yihiin darasaakood ka hadhay oo laga inaabsaday, isla jeerkaasna waagu ku baryey. Waxay sheegeen inuu Axmed Macalin Fiqi is-ilowsiinayo inay Laascaano tahay Somaliland oo aanay dhanna u dhaafsiisnayn. Waxay sheegeen in carab laalaadinta wasiir Axmed Macalin Fiqi ay tahay hadur hadal meel waaye iyo hawtalhamag. Waxay damuuniyeen haatan inay arrintu marayso raqba waagu raggeed iyo weliba xabaal banilaa qardhaba. Waxay ku goodiyeen in ceelka Laascaanood ay dib gacanta ugu geli doonto dharaar ka mid a dharaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay soo jeediyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu si deg dega uga soo halceliyo waxa uu isla soo jacfeeriyey wasiir Axmed Macalin Fiqi oo cidlaha uraaray. In la wadi jirayba xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqatay mid kabteeda xanan la geliyey, tiyo xaalkeedu noqday sumalowda seegriyo seeg, maadaama oo ay seegtay maamulada Hargeysa iyo Garowe ee Somaliland iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darra moogin wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulantay.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.